بالغرام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
أمدحنا المصطفى والنظام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
اذكروا ربكم العز والقيام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
اذكروا ربكم العز والقيام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
وحياة سوى بوضوح العظام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
تطمئن القلوب بذكر السلام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
اسمعوا بعد ذا مدح خير لنا.
الصلاة على مصطفى وسلام.
ابن آمنة زوزور الكرام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
ابن آمنة بنت وهب الهمام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
ابن عبد منى زور الكرام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
ابن أبي تقى أبا وزن إمام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
أجمع الفرق والوثن والبخاء.
الصلاة على مصطفى وسلام.
وزين العرفات وعيد المقام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
أسوة للهدى أصل صافي وحال.
الصلاة على مصطفى وسلام.
خيارنا له خيار للسلام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
من له مولد من بعد الحرام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
من رأى حضرة غيره لا يرى.
الصلاة على مصطفى وسلام.
من رأى ربه يقظة لا منام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
من إليه البعير شاك ما يضام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
من أتاه الأمين بخير الكلام.
الصلاة على مصطفى وسلام.
Marka insha Allahu tacaala sheekheena khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdi Yuusuf, Sheekh Cabdi Sahal. Markas Yuusuf oo kula daba socdaa. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeenii qayimka ahayd yaanu sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana hadda diyaar noo ah sheekheenna Sheekh Macali Xasan oo waddo dheer noo soo maray oo nooga yimid Washington, Seattle. Marka insha Allahu tacaala wuxuuna nooga hadli doonaa waxyaabo badan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam khawaa'istiisa ka mid ah iyo maxabada rasuulka ka mid ah yuu nooga hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala falyatafadal.
الحمد لله. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين. بعثه الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. نشهد أنه أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم، وضل عنه الكافرون والمنافقون والمبتدعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه أبو داود في سننه، قال عليه الصلاة والسلام: لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا، فإني أريد أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey xafladdan quruxda badan oo sida heerka aada u sarraysa loo soo agaasimay oo ku saabsan rasuulkaynii calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo weynayntiisii aan weynaynayno oon ku farxayno, soo saaridii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray oo caalamka Ilaahay uu ku soo diray, jiritaanka Ilaahay wax jira uu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noo abuuray noona soo saaray, mahadcelin aan ka mahadcelinayno aan isugu imaanay. Awalan waxaan idin leeyahay abshiruu, bishaaraysta dadkiina ka soo qayb galay farxadda oo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan idiin bishaaraynayaa, waxaana idinkugu bishaaraynayaa xadiidkii Imaamu Nasaa'i sunankiisa uu ku wariyey. Waan dareemayaa in meesha xoogaa yara lagu daahay, xoogaa la caajisay, laakiin bishaaro oo weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timid nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo nooga Ilaahay nooga keenay, oo haddii aada ogaataan idin suuragelinaysa inaad saacado kale sii fadhidaan. Bishaaradaasi Imaamu Nasaa'i sunankiisa wuxuu ku wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja calaa xalqatin min asxaabihi fi lmasjid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku soo baxay koox micnaha asxaabta oo xalqad masaajidka dhexdiisa inta ka samaysay, sidaan hadda idinka aad u fadhidaan oo kale u fadhiya ayuu nabiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum, meeshaan aad fadhidaan maxaa idin fariisiiyey? Markaasay waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru llaha tacaala calaa maa hadaana lidiinihi, jalasnaa nadkuru llaha tacaala wanashkuruhu calaa maa hadaana lidiinihi wamanna calayna bika. Si fiican xadiidkan haloo dhegeysto, hana la xifdiyo, waa muhiim. Waxay yidhaahdeen: waxaan halkaan u fadhiisanay inaan Ilaahay xusno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan uga mahad celinno hanuunka Ilaahay ouna hanuuniyey oo diinta Islaamka Ilaahay uu nagu hanuuniyey, iyo adiga oo nagu kaa galadaystay Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka mahad celinno ayaan halkaan u fadhinahay dhaheen saxaabada. Bal u fiirso, fadhigooda wuxuu ku saabsanaay waa fadhiga hadda aan fadhinoo kale ayay saxaabadii u fadhiyeen ee Ilaahay uga mahad celinayaan hanuunka Ilaahay Islaamka ku hanuuniyey iyo nabiga oo Ilaahay ku galladaysta calayhi salaatu wasalaam oo u soo saaray inay ka mahad celiyaan ayuu fadhigooda ku saabsanaa. Waa saxaabadii marka oo markaasi samaynaysa ixtifaal oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ku farxaysa. Waa xadiidkuna waa saxiix, Sunan Nasaa'i ku qoran yahaa, markaas lagama hadli karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahan idinku dhaarshay arrinkaas waxaan ahayn ood meeshaan isoo fadhiisateen amay jirtaa oo intaa ii sheegteen. Markaasay saxaabadii ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin waxay yidhaahdeen: Allaahi maa ajlasanaa ilaa daak, Ilaahan ku dhaaranay intaas aan kuu sheegno waxaan ahayn oo halkaan aan usoo fadhiisanay ma jirta yidhahdeen. Nabiga wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi ma staxlaftukum tuhmatan lakum walaakinahu ataanii Jibriil calayhi asalaam wa akhbaranii ana Allaha tacaala yubaahi bikum almalaa'ika.
Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii asigoo u bishaaraynaya: Ilaahay baan ku dhaartee, idinma dhaarin inaan idinka idin tuhumsanahay saxaabadaydii, oo hadalkiina aad ii sheegteen aan tuhum ka qabo darteed idinma dhaarin, ee waxaan idiin dhaariyey Jibriil ayaa ii yimid, Jibriilna wuxuu ii sheegay ana Allaha tacaala yubaahii bikum almalaa'ika, inuu Ilaahay malaa'igta idinkugu faanayo fadhigan quruxda badan aad fadhiisateen, arrintaad u fadhiisateen oo Ilaahay aad u mahad celinaysaan diinta Islaamka idinku hanuuniyey, haddana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam idinku galladaystay. Mahad celintaas oo Ilaahayna idin faray, ilaa in Nabiga laga mahad celiyo Ilaahana fara soo maha Qur-aanka: laqad mana Allaahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahayaa dadku wuxuu ku galladaystay jala jalaaluhu mu'miniintu Ilaahay galladaystay dadka mu'miniinta ah layidhi, muslimiin lama dhihin. Wa hunaaka farqun bayna almuslimiin waalmu'miniin, waa kala duwan yihiin. Qof kastoo diinta Islaamka hadda qaato waa iska muslima la leeyahay, laakiin mu'min waa ka xil dheer yahay muslimka. Ilaahay marka wuxuu yidhi mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku galadaystay, micnaha markuu rasuul ayaga ka soo saaray inay ka mahad celiyaan ayaa Ilaahay ku galadaystay. Arrintii marka laftigeedii ayay saxaabadii samaynayeen. Ilaahay waxay uga mahad celinayeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo saaridii la soo saaray. Arrinkaas ayay u fadhiyeen, ay waqti gelinayeen. Nabiga marka wuxuu yidhi: waxaan idin dhaariyey tuhmo aan idinka qabo ma ah ee in Ilaahay malaa'igtiisa idinkugu faanayo oo Ilaahay idinku xusayo jamac oo malaa'igta agteeda ah, Rabbulcaalamiin agtiisa laydinku xusay dadkiina yimid meeshaan. Idinkana hadda sidaas ayay arrintu tahay. Maxaa yeele waxaan meesha u fadhina ma wax kalaa? Maxaa isugu imaanay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa inaan muujinno rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa intaas, wax kale ma ah. Qof walbo meeshaan yimid marka Ilaahay wuxuu ku xusayaa malaa'igta agteeda ku xusayaa. Wuxuu waafaqsan yahay xadiidkii kale oo saxiixa ahaa: ma jamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay agtiisaa lagu xusayaa dadka oo Ilaahay meel inta isugu yimaado, beyt buyuudda Ilaahay kamida, sida hadda meesha aan joogno, kitaabka Ilaahay la akrinaayo. Waa arkayseen, khayr Allah siiyo shariifka sida oo uga hadlay adilada mawlidka iyo aayadaha Qur-aanka ku soo arooray iyo axaadiistii iyo khayrkaas laysku akrinaya. Dadka noocaasa sakiina kusoo degaysa ayuu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sakiinada micnaheeda aayad Suuratulfatxi ku jirto Ilaahay noogu fasiray: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Sakiinada macnaheeda waxaa waaye iimaankii aad haysatay adoo mu'min ah in lagugu sii daro, taasaa lagu helayaa fadhiga. Waqashiyatum raxma, naxariis ayaa daboolaysa xag Ilaahay ka timid. Ha tirinin saacadaha meesha aad fadhiday kula badan, waxa kugu socda fiiri oo aad helaysid oo xagga Ilaahay kaaga socda oo barakaad ah oo madad ah. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtana way hareereynaysaa dadka meesha isugu yimid. Fadhigaan hadda malaa'igtu way joogaan, waa xaadir geeska gees. Ilaahayna wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna dadka agtiisa jooga oo micnaha malaa'igta agtiisa joogta ayuu Ilaahay ku xusaya. Allahuma ajcalnaa min haaulaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan raba wax yar, saddex tusaalo, ma badinayo, inaan ka sameeyo, ka tilmaamo insha Allahu tacaala akhlaaqda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo Shariif Maxamuud oo waqti u waayey ayaan rabaa inaan wax yar aan uga faa'iidaysto. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuul Allah, waxaad ku sugan tahay dabeecad, dhaqan aad u weyn ayaad ku sugan tahay, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Waxay leeyihiin culimmada marka wixii Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alcadiim, Alla weyn inuu yahay Ilaahay.
Marka Allaha cadiimkaa wixii uu cadiim ku tilmaamay wax micnaha aan qiyaasi karna annaga caqligayna ma aha. Marka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa waxaa la weydiiyey xadiidkii saxiixeynka, Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxaa la weydiiyey: kayfa kaana khuluquhu sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga dabeecaddiisa siday ahayd ayaa la weydiiyey. Markaasi waxay tiri radia Allahu tacaala canha: awamaa taqra'u lqur'aan? Qur'aanka ma akrin miya? Kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qur'aanka. Micnaha qur'aankaas unbuu nabiga dabeecad u ahay, wuxuu sheego ayuu ku dhaqmi jiray, wuxuu qur'aanka reebana waa ka hari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana maxaa nagala rabaa? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun, laba qiraba, liman kaana yarju llaaha walyawma alaakhira wadakara Allaha katiira. Macnaha Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu suganaya dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugan tahay ciddii Ilaahay ka baqaysa, maalinta aakhira ka baqaysa. Waa inay nabiga ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Markii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam la akrinaayo, akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekaynaayo, ma ahan iska dhegaysa history la akrinaayo, ee waxay u baahan tahay tadbiiq. Khuluq kasta oo dabeecadda akhlaaqda nabiga ka mida markii laguu sheego, waa inaad ku tadbiiqisaa oo dhaqankaada kusoo dartid waay, oo markaa itibaaci nabiga calayhi salaatu wasalaam aada heshid, itibaaca nabiga si aada u hesho. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan maaragtay bilaawad ku furfurtay oo Abu Daawuud laga wariyey ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuballigunii axadun min asxaabii can axadin shay-an. Axad asxaabteyda ka mida, axad mid kale oo asxaabta ka mida yousan war iga soo gaarsiinin. Hebeloobaasaan dhahayey, hebloobaasaan dhahayey, yaan lay keenin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo nabigu u diiday maxay tahay oo ku cileeyey? Fa innii uriidu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri. Aniga waxaan doonayaa, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan idiin soo baxo oon idinla kulmo maalin walbo qalbigaygu nadiif i aho, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oonan qof waxba u qabin saxaabtayda ka mid a. Laakiin haddii kan war ii keeno, kana war ii keeno, kana war ii keeno, maxaa meesha ka imaanaya? Cuqdadaa ka imaanaysa. Nabiga taasuu ka ordaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalin waxaa jiri doonta maalka waxba tarayn, wiilasha waxba tarayn, ilaa qof qalbi nadiifa la yimid maahan, wax kale wax taraya aysan jirin. Sidaasuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbi saliima Allahna siiyo. Muhiimadda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa midaas. Waxaan rabaa buu yidhi inaan idinla kulmo maalin kastoo qalbigaygu nadiifa. Annaga khuluqaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggeen ka joognaa? Noo soo dhegadhegayaan leenahay, bal wuxuu iga sheegaya halay soo dhegadhegeeyo. Waaba raadsanaynaba annagaa rabnaba meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yaan war lay keenin. Marka khuluqaas waa khuluq muhiim ah oo u baahan nahay inaan noloshayna ku soo darno. Khuluqa labaad oon jeclahay inaan tilmaamo wuxuu ahaa xadiid ka tarjumaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbii wa askaa tasliimaatihi calayh, asigoo sayid alawaliina waalaakhiriin ah, ummadihii hore intii dambo boqorkoodii asigoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa imaamu alambiyaai waalmursaliin ah, ambiyada iyo mursaliinta imaamkoodii ahaa. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam uma dhaqmi jirin inuu sidaas yahay, ee tawaaduc ayaa dabeecad u ahayd iyo inuu dhulka isdhigo oo iska dhigo axad dadka caadiga ka mid ah. Sidaasaa dabeecad u ahayd. Wuxuu ka ordayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kibir iyo waxyaabo oo markaasi macnaha muqadamaadka kibirka wax keeni kara oo dhan oo nabiga ka ordaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Dabaraani mucjamkiisa oo kusoo saaray Ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada jihaaday ka soo laabteen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtayda way gaajaysan yihiin, waxaan rabaa in qada loo sameeyo oo neef la qalo, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hawshaas in loo istaago ayaan rabaa uu yidhi saxaabada ayuu u jeediyey. Nin saxaabiyaa soo booday, wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, calaya dabxuha, neefkaas ridaas gowraceeda aniga waayo, anaa gowracaya. Saxaabi kalaa soo booday, wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, calaya salkuhaa, anigana neefkaas maqaar bixiskiisa, maqaarkaan ka bixinaya. Saxaabi kalaa soo booday, wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, calaya dabxuhaa, anna waa karinayaa uu yidhi, yaa rasuul Allah. Kaanuu yatasaabaquuna ila alkhidma, saxaabadu waxay u kala tartami jireen khidmada, in dadka loo khidmeeyo ayay u tartami jireen. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku yidhi, sayidul qawmi khaadimuhu, dadka waxaa boqor u ah, sayid u ah qofka u khidmeeya. Laakiin anaga waxaan jecel lahaa in loola khidmeeyo, soo ma? Qof walba wuxuu rabaa meeshuu joogo bariiska loogu keeno, cabitaanka loo keeno, wax walba loo keeno, farxalki loo keeno, tiishki loo keeno, inuu qofka istaaga ma jecla, in loo khidmeeyo jecel yahay. Laakiin ogaab, adigana wax weyna ku gafaya fadhiga haddii lagugu adeego, kan kuu adeegayo martabo weynu ku dheeryahay adigana. Markii khidmadii marka la kala qaadqaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wa calaya jamcu lxadab, qoryihii waxaan lagu karin lahaa neefkaa soo guraha buu yidhi anigana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waa khayru khalqillaah, imaamu alambiyaai walmursaliin wa sayidi alawaliina waalaakhiriin waaye. Qoryaan soo gurayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waa yaabeen, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maya, suuragal ma ah, annagaa joogna, annagaa samaynayna, ma jirto buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta qofkii meel yar jaga ka hela muxuu sameeyaa? Jaga yar hadduu meel ka helo, xildhibaan hadduu noqdo, waa xildhibaan ka hooseeya ma aqaan, lugaha in loo dhaqo rabaa, wax kasta loo qabto. Jaga yar hadduu meel ka helo, madaxweyne warkiisa iska dhig asaga, iyo wasiir iyo warkiisa iska dhig kaas. Iyadoo wuxuu dowlad ka noqday iyo wuxuu xubin ka noqdana aysan diinta waafaqsanayn, dastuur gaal soo qoray ou jaga ka helay, ayuu haddana wuxuu rabaa kibir aa la soo darsayay isla marka. Waxaas nabiga shaqo kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam, qoryihii waa ka dhabeeyey nabiga, waa keeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyadana akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cajiibka ah, wax la soo koobi kara ma ahan, ka mid ahaa xadiis imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, allaahumma inamaa ana basharun, fa ayumaa mu'minin lacantuhu aw sababtuhu fajcal dalika lahu raxmatan wa zakaatan wa qurba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga bini aadamka ayaan ka mid ahay, bashar un baan ahay. Micnaha markuu nabiga sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aayadda Qur-aanka, qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Hadda mubtadicadu waxay la soo boodaan mar walba, waa bashar adoo kala ay ku leeyihin, adoo kale. Ayaga markay kuu sheegayaan qul inamaa ana basharun mithlukum ay ku simaayaan, yuuxaa ilaya kuma daraayaan. Aayadda hore u wadaa la yidhaha, marka bal sii kaxay, yuuxaa ilaya, adiga lagu waxyoodaa, marka waxyi baa kuu yimaada, adiga yaa wax kuu sheegay, wax kugu soo socda iyo guriga hadda ka baxda waxaa la kulmi doonta mataqaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, bini aadamkan ka mid ahay, Ilaahayow, haddii ay dhacdo Ummadayda qof ka mida inaan lacnado ama aan caayo dabeecaddayda maba ka mid aha, arrintaas maba ka mid aha wuri nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin hadday lacala dhacdo, ulama jeeda Ilaahay oo naxariis iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay inuu u dhawaado qofkaas uga dhigo, saas ugu bedel, ulama jeeda arrintaas. Bal u fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam, micnaha naxariistiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xaddaafka ah waa dabeecad qaali ah oo maanta naga maqan. Ma hayno dabeecaddaasi maanta. Wax yar qof hadduu naga hadleeyo, caawa dhanaa usoo jeedaysaa salaatuleyl aadan duka jirin, inaad qofkaas habaartid, Ilaahu dhulka la jar, Ilaahu saan yeel, Ilaahu soo gebagabeey, Ilaahu kan sameey aan leenahay, waa habaarayna qofkii caawa dhan. Qofkaan shalaba duka jirin salaatuleyl dabeecaddiisaba kama mid ahayn. Caawu bilaabay, wuxuu u bilaabay ninkay shalay isku dhaceen inuu markaa gebagabeeyo, Ilaahay uu ku dacweeyo markaas. Ilaahay hana cafiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa waa sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Macnaha nabiga wuxuu ahaa ra'uuf, ha rasuul ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin yimid rasuul oo naftiina ka tirsan, idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum. Nabigaas waxaa ku adag in dhib idin soo gaaro. Ma raba nabiga inuu dhib idin soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkayna micnaha mar walba wuxuu ku dadaali jiray inaan dadkaan ummaddiisa aysan dhib soo gaarin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray. Waxaana ka tarjumaya inuu nabiga sidaas ahaa calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu, khaadimu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, 10 sano ayuu nabiga u khidmaynayey. Laakiin 10 sano waa la iska leeyahay maana, waaba ka badan tahay. Maxaa yeelay hooyadiis Umu Sulaym asagoo yar ayay u keentay, ay tiri ha kuu khidmeeyo Anas. Laakiin hooyo nabiga alay slat slam agtiisa waa ku khaatumaysa, maba ka teginba. Marka Anas ibnu Malik marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku adnaa darajatihi waa xasan hadduusan saxiix noqon sida culimmada ay leeyihiin. Markaas wuxuu ku yidhi: ishfac lii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow ii shafeec maalinta qiyaame, dhibaato badanaa jirtee. Sidaa waxaa dhahaya Anas ibnu Malik oo khaadimkii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka ah. Balu fiirso, wuxuu cabsi ka qabaa qiyaamo inuu baxsan waayo oo xaalad ku adkaato ayuu cabsi ka qabaa saxaabiga jaliilka ah oo cumrigiisa nabiga ku ag dhamaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innii faacilun, waa samaynayaa shafaacadaas. Meeshaas waxaa ka baxay nabigu wax ma tari kara iyo taasi meesha ku jirto waay. Markaas maxaa yeele nabiga kama fiirfiirsan xadiidka. Markuu Anas yidhi ii shafeec, innii faacilun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, biduuni tafakurin wa tazaczucin wa biduuni ta'amul ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waan samaynaya. Anas markii wuxuu weydiiyey: ayna adlubuka yaa rasuul Allah? Qiyaamaha waa weyn tahay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo intuu dhalay insi iyo jinni oo dhanaa isku imaanaya, meel la isku arkaya ma aha. Ayna adlubuka yaa rasuul Allah? Xaggee kaa helaya? Markaasuu raadiyay nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: udlubnii cinda siraat, siraadka agtiisa iga soo raadiyo, halkaasaa ummadeydu taagan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka muxuu siraadka ka qabanayaa? Ilaa isaga kuma jiro dadka siraadka ka cabsanaya ama ku dhibtoonaya. Wuxuu ku jiraa kalbarqi alkhaadif ow aqala min dalika, dadka kumaraayo ku jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biriq oo hal mar hilaacday iyo kasiyar ayuu nabiga ku maraya calayhi salaatu wasalaam. Ma uu Gudbo jannada iska gala. Marka siraadkii uu taagan yahay, wuxuu u taagan yahay ummaddiisii mudnibiinta ahayd, laakiin qalbigooda u fiicnaa. Dembiye badanaa ka dhacay, laakiin qalbigooda fiicnaa, nabigooday jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Salluu calaa nabiyina Mukhtaar. Marka ummaddaas inuu samato bixiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshaas u taagan yahay. Anas haddana wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allahi, fain lam ajidka ayna adlubuka yaa rasuul Allah? Haddaan siraadkii kaa waayo, xaggeen kaasoo raadiya? Siraadku waaba gartay, waa dhib badan yahay siraadka laftigiisa in la isku arko. Qof walbana waa marayaa siraadkaas, cid ka badbaadaysa ma jirto, sida Qur-aanku uu caddeeyey: wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jufiya. Riwaayatu Abi Camr ayaan akrinaya, anigu ma garanayo riwaayada kale.
أبو عمرو الدوري، نعم.
الدوري عن أبي عمرو البصري. هذه روايتنا، تعلمنا القرآن بهذه الرواية في الصومال وما زلنا نتعلم على هذه الرواية.
ما شاء الله.
نحبها ما شاء الله.
السوسي أم الدوري؟
دوري.
الدوري أبو عمرو.
الدوري، نعم.
من طريق الشاطبية، من طريق الطيبة.
من طريق الشاطبية.
ما شاء الله، بالسبع.
Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay qof idin kamida ma jiro ilaa jahanamo korkeeda ayuu soo arooraya oo maraya. Arrintaasi Ilaahay yaa waajibiyey. Kabacdi waxaan Ilaahay wuxuu yidhi waxaan badbaadinaynaa dadka Ilaahay ka cabsan jiray markii adduunka joogeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xirnaa ayaan badbaadinayna. Daalimiintana meeshaasaan uga dhex tegaynaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka mawduuca asiga ah oo maxabada ku saabsanay iyo maaragtay intaanaba la isla gaarin, warqad wiifaysaa timid. Marka insha Allahu tacaala kana kusoo gabagabeeya, jaanis kale la iska heli doonaa insha Allah. Marka waa wada maxabaysanaha, maogtaa dadka dhan maxaba haysa dhammaan. Maaragtay shariifka markuu duceynayo arkayseen markaas. Marka waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jecelnahay, maxabadiisa Allah noo siyaadiyo, maciisana Allah naga dhigo. Shariif Maxamuud hawshiisu waa faraha kama qodnayn, asaga laftigiisa waa waktigaa qabtay. Baaraka Allahu fiihi. Marka insha Allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi haddaan siraadka haddaan kaa waayo, yiri Anas ibnu Malik, xageen kaa helaya? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlubnii cinda almiisaan, miisaanka agtiisa iga soo raadi, halkaasaa ummadda u jooga. Miisaan baa jira sooma? Acmaasha waa la miisaamaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: walwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kanuu biaayaatina yadlimuun wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana midqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu leeyahay miisaanka wanadacu lmawaasiina alqista. Mawaasiin hadda waa jamc, laakiin jamc looma jeeday, hal miisaan waayo waxa dadka lagu miisaamayo waa hal miisaan. Hada aljamcu laysa calaa baabihi. Hal miisaan ayaa wax lagu miisaamayaa, axadka miisaamayana waa Rabbulcaalamiin waxdahu, laa yastaciinu calaa axadin min khalqih aw min alambiyaa walaa min almalaa'ika walaa min almursaliin. Miisaankaas Ilaahay marka wuxuu yidhi qofna waxba laga dulmi maayo, xataa waxa qofka uu sameeyey hal xabad oo waambe ah hadday la waambe mataqaani waambe waa baal aad u yar yar oo xataa sisintuu kasii yaryaryahay, sisinta aad aragteen ayuu kasii yaryahay. Soor ahaana loo cuni jiray. Ciddi garanaysaa yacrifuhaa yacrifuhaa man yacrifuhaa.
Xilliga abaartaa lagu baxsaday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xabadkaas waambaa xataa haddii la intaa wuxuu qofka sameeyey, ataynaa biha, waa keenayna, wakafaa binaa xaasibiin, wax wax xisaabiyana annagaa ku filan uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Miisaanka agtiisa iga soo raadi, sidaasuu ku yidhi. Fa innii laa ukhdi'u haadihi halaathata almawaatin, saddexdaa meel islama gafayo uri nabiga calayh isalaatu wasalaam, ima an tajidanii cala asiraat aw cinda meel kalaaba ii dhimanba, ma aanan dhamaystirin weli, yaanan degdegin markaas. Waaya Anas ibnu Maalik haddana wuxuu yidhi haddaan miisaanka kaa waayo xaggeen kaa soo raadiyey? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi fadlubnii cinda alxawd, xawdka agtiisa iga soo raadi. Xawdka nabiga calayh isalaatu wasalaam axaadiis saxiixa ku soo aroortay, qur-aan kuma soo aroorin, laakiin axaadiis saxiixa ayaa ku soo aroortay. Xawdkaas oo nabiga ummaddiisa ay aroorayaan iga soo raadiyo, xawdkaasaan taaganahay ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xawdkaas marka ummadda nabi Maxamedaa soo arooreysa, intii nabiga jecleed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xusi jirtay, sunnadiisii raaci jirtay oo jecleed oo weynayn jirtay ayaa xawdkaasi maalintaas la haraadsan yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi tudna shamsu yowma alqiyaamati xataa takuuna minhum calaa qadri miilin. Qoraxda halkaa foolka laysku keenayo dhibaatada ay jirto ayay ummadda nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaan jireen ayaa cabaya. Kuwa marka mubtadicaha xadiidku wuxuu sheegay oo isku dayaya bal inay maaragtay xawdkaas biyahaas macaanta badan ay wax ka cabaan, maxaa lagu samaynayaa kuwaas? Ulo oo gudad naar oo macnaha ay malaa'igta hayso aa gafuurada looga garaacaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam haaulaa'i min asxaabi, war kuwaan asxaabteydii kamid ah, macnaha ummaddeydii kamid yihiin, ummaddeydii kamid ahaayeen kuwaan. Markaasaa la leeyahay u kaadi, fa innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, warka maysid waxay gadaashaa keeneen, bidco badanay keeneen. Dhalashadaadii iyo farxaddeedii qur-aanku uu sheegay waxay dhihi jireen ciidda Christmaskee lamid. Waa laga sida nabigu wuxuu ku tilmaamay weliba calayhi salaatu wasalaam, neef adigoo xoolahaadii ceelka micnaha ka waraabinaya, haddii xoolahaadii neef baadiyahun ka tirsanayn oo soo dhex galo, muxuu ku sameeyaa ninka iskale? Usha wato gafuurka uga garaacaya neefkaas, uma ogola inuu biyaha cabo, sooma? Qaabkaas oo kalaa lagu sameynaya. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddexdaa meel islama gafayo, saddexdaas meel ha layga soo raadiyo. Dhammaanteen waxaan u baahan nahay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo saas sidaa maaha? Qof walba muxuu rabaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi. Khalqiga midka u karaamada badanow, Imaamu Busiiri wuxuu yidhi iima sugnaan qof aan magan galo oo adiga kaa soo haray. Goormee waay marka? Waa markii musiibo dadka dhan camimta ay timaado. Musiibadaas uu ishaarayo waxay waafaqsan tahay xadiidkii saxiixa ahaa oo nabi kasta, nabi Aadam inta laga soo bilaabo nabiyullaahi Ibraahim, nabi Muuse, nabi Ciise, kulli loo wada tegayo. Nabi kastana uu cudur daaranayo, leeyahay nafsii nafsii nafsii, maanta anigaaba baxsad ah oo xaaladeeda ay ku sugnaanaysa aan garanay. Ugu dambayn nabigaa loo imaanayaa, fa huwa laa yactadir sala allahu calayhi wasalam, yasjudu taxta alcarshi wayaxmad allaha tacaala maxaamida lam tuxmad milaha qabl. Ammaan Ilaahay aan weligeed la ammaanin oo ammaanaya ilaa Ilaahay uu ka yidhahda yaa Maxamed irfac ra'saka sal tucda washfac tushafac. Markaasuu nabigu wuxuu shafeecayaa shafaacatu lcudmaa. Ilaahay ha nagu daro shafaacadaas. Marka yaan rasuulkiina laydinku dirin calayhi salaatu wasalaam, ku farxa dhalashadiisa, ammaantiisa ku farxa, waqtigiina iyo naftiina iyo maalkiina geliya, naftiina ka jeclaada, salligiisa badiya, waad ku liibaanaysaan, waad ku liibaanaysaan adduunya aakhiro, caafimaadaad ku helaysaan, Owlaadda Ilaahay idinkugu xifdinaya, wax walboo khayra ayaad ku helaysaan arrintaa iyada. Waa inaad marka arrintaas aad ku dadaashiin oo nabiga aad naftiina ka jeclaataan oo xaasaskiina ka jeclaataan. Maxaa yeelay qofkaan inta annaga aan jecelnahay adduunka u jecelnahay haddaadan nabiga ka jeclaanin faasiqaa tahay, sida Qur-aanka uu sheegaya. Adduunka intaan ugu jecelnahay Ilaahay ka soo tiriyey oo wuxuu ku khatimay aayaddii qofkii aan sidaas intaas aan nabiga ka jeclaan iyo Ilaahay aan ka jeclaan inuu faasiq yahu Ilaahay sheegay. Taasaan kusoo khatimaya: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Aabbayaashiina, wiilashiina, walaalihiin, xaasaskiina, qaraabadiinna, maalka aad shaqaysateen, guryahaad iibsateen ood haysatiin, intaas haddaad nabiga Ilaahay aad ka jeceshihiin, rasuulkana aad ka jeceshihiin, ciqaabta Ilaahay suga intuu Ilaahay idinka ciqaabaya. Ilaahay faasiqiin ma hanuuniyo. Qofkaan nabiga jecleen oo Ilaahay jecleen waa faasiq, Qur-aankaa caddaynaya. In sha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Khayrkiisa Allaha badiyo, carabkiisana bir iyo boogba Allaha ka hayo, cimri dheer oo barakaysan Allaha siiyo, cilmigiisana naafac Allaha ka dhigo, isagiyo walaadiisana Allaha barakeeyo. Ilaahay idankiisa wax daran oo xun Allaha ka hayo. Ilaahay idankiisa cimri dheer oo cibaadada Allaha siiyo. Intaa kadib waad sabarteen, khayr Allah idin siiyo. Hadalka yareeya insha Allahu tacaala. Gabagabay xafladeenna ay ku dhowdahay, marka waan gabagabaysanaynaa. Wax yar waxa weeye sheekheenna Sheekh Daaxi Cabdulmuncim ayaa qasiido insha Allahu tacaala daqiiqado yar ka kooban yuu noogu dhufan doonaa. Marka dee qasiidada iyo amdaaxda iyo maaragtay Soomaalida keliya ma ahane, Islaamka dhan meeluu joogaba, Carab iyo cajabba, sidaa iyada abhay nebiga uda ammaanaan. Innaga waxaynu nahay dadka iyagaa ka mid a. Dadka haddaad aragto, magaranaysa, Eshiyaanka, Bakistaanka, Hindiyaanka, waxa weeye jud bay la dhintaan, muxubiin weeye kulligood. Nebiga sidaanay u ammaanaan, luuqadoodan bayna ku ammaanaan iyo Carabiga, Carabtana sidaas oo kale weeye. Marka insha Allahu tacaala innagana iyagaanu ka mid nahay. Sheekheenna markaa madxi oo nebiga ku saabsan ayuu insha Allahu tacaala noogu luuqayn doonaa. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلوا عليه تنالوا جنة ونعيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
يا سيدي يا رسول الله، يا حبيبي يا رسول الله، يا حبيبي، يا شفيعي، يا رسول الله، أنت الحبيب وأنت الطبيب وأنت الشفيع لنا يوم العرض واللقاء. كل القلوب إلى الحبيب تميل، كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل، أما الدليل، أما الدليل، أما الدليل، ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل. صلى الله على محمد، صلى الله
عليه وسلم، الله على محمد، الله عليه وسلم،
صلى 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 الله على طه خير الخلق وأحلاها، صلى الله عليه وسلم، صلى
الله على محمد،
صلى الله
عليه وسلم،
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى
الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد،
صلى الله عليه وسلم،
صلى الله على
محمد، صلى الله عليه وسلم،
صلى الله عليه وسلم.
جزاه الله خيرا خير الجزاء شيخنا الإمام شيخ معلم ضاحي عبد المنعم من مصر، جزاه الله خيرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وأوصيك يا من يريد الرضا بحب النبي سيد الفقراء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
محبته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فمن حبه نال كل المنى في الدنيا وأخرى ويوم البلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي
مقاما رفيعا علا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
له المعجزات التي شأنها فشا بين كل الورى بانجلا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ولا يمكن الحصر منها ولو يكون الكلام بها أطولا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ومن لم يصل على المصطفى لدى الذكر أبخل كل الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
نبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
Ikhwaani, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, qalbi angeeg fara badan baa jira caawa, wax ooynaaya iyo wax judbooday intay culimmada hadlaysay ama madxiga uu socday maana arkin. Qalbigeenna marka koowaad Allaha noo jilciyo. Ammaanta Nebiga markii la sheegay iyo wacdiga, kuwa qalbigooda ku jilca Ilaahay idinkii Allaha naga dhigo. Walaal walaalaha ka mid ah halkan taagan oo murugaysan.
Allaha aqbalo ducadeenna, Allaha aqbalo ducadeenna, Allaha aqbalo. Mawlidka maanta iyo ixtifaalka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saan ugu soo kulannay, Rasuulka hortiisa Allah inagu kulmiyo. Dadka uu Rasuulku u shafeeco oo Nebi Maxamed shafeecadiisa ku baxsada Allah inaga dhigo. Waa la duceeyey oo shariifkaa duceeyey, laakiin dad fara badan oo axbaabtoon ognahay baa faatixooyin soo codsaday. Iyagana meelaha ay joogaan Ilaahay maarta muraadkooda ha ku siiyo. Wiilasha khidmaynaha iyo khidmadooda Ilaahay maarta ha ku liibaano. Bishan maanta aan sida u barwaaqaysanay, bisheeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqo iyo korona la'aan Allah nagu gaarsiiyo. Waddankana joogno maslaxa Allah naga siiyo, waddankeenana maslaxa Allah ka dhigo. Faatixa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.